Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waxaynu ku guda jirnay hordhaca kitaabkeennii Alusuul min cilmi alusuul. Waxaynu tilmaamnay fiqigu inuu yahay luuqatan alfahmu. Marka markaan aayaddaa tilmaamay yafqahu qawlii, waa nakira nidhi, soo ma heesaa? Waay, saa waxaan uga jeeday qowl ayaa nakiraa, laakiin marka loo idaafeeyo ya-da ka dambaysa macrifu noqonaya. Nakiradana marka macrifo loo idaafeeyo cumuum bay faa'iideysaa. Marka qowl oo dhan baa soo hoosgeliya, kiisa daahirka iyo kiisa marka halkaan baraarujin. Waa yahay, waxaynu dhiganay tacriifka oo aynu ka eegnay oo keliya min annaaxiya alidaafiya, markuu yahay laba kelmadood biictibaari jus-ayhi, labada kelmadood marka la eego. Waxaynoo dhinnaa isla tacriifka laftarkiisa biictibaari kownihi laqaban lihada alfan. Taasuu sheekhu ku bilaabay. Wuxu uhi musanifku raximah llahu raxmatan waasica: athaani, qeybta labaad iyo nooca labaad ee laga eegaya, wa biictibaari kownihi, waa marka la eego ahaanshiyaha uu ahaaday kelmaddan usuululfiqi ay ahaatay laqaban, magac, lihada alfanni, fannigan uu iska leeyahay, fannigan almucayani, cayimanee goonida ah. Fa yucarafu, waxaa lagu tacriifin, biannahu inuu yahay usuululfiqigu cilmun, cilmi, yubxathu lagu baadho ama cilmi in la idhaahdo, cilmigaasoo yubxathu lagu baadho ama yabxathu baadha haddaad tidhahdana waa nooc majaaza baa ku jira. Yabxathu baadha can adilati alfiqhi, fiqiga adiladiisii, fiqiga adiladiisii alijmaaliya, ijmaaliga ahaydee si guud loo tilmaamayay, qawaaciddiisii caamka ahayda, wa kayfiyatu alistifaadati minha. Waxaa kaloo cilmigani uu baadhaa wa kayfiyati alistifaadati minha, wuxuu ku cadfantay can adilada, wa kayfiyati alistifaadati minha, iyo qaabka looga faa'iideysanayo ayuu baadhaa, wa xaalilmustafiidi, iyo qofka ka faa'iideysanaya xaalkiisa. Waay, wuxuu uhi: falmuraadu, ujeeddada aan ka leenay, biqowlinaa, odhaahda aanu nidhi alijmaaliya, waxaa laga wadaa buu ihi alqawaacidu, qawaaciddii, alcaamatu, caamka ahayd. Midlu qowlihim, sida tusaalaha ay yidhaahdaan usuuliyiintu: alamru lilwujuubi, amarku wuxuu u sugnaaday waajibnimo, wannahyu, nahyiguna, liltaxriimi, diidmaduna waxay u sugnaatay xaaraantimayn. Wasixatu, shayga ansixitaankiisuna, taqtadii, waxay keensanaysaa annufuud, inuu fulo. Fakharaja bihi, waxaa ku baxay qawaaciddan guud ee tusaalayaashaan ka bixiyey, aladilatu, adiladii iyo daliiladii, altafsiiliyatu, kala dhigdhignaa. Falaa tudkaru, laguma sheego, fii usuuli lfiqhi, fiqiga usuulkiisa laguma sheego, ilaa calaa sabiili tamhiili, in la tusaalaynayo mooyaane, qaab iyo dariiq loo tusaalaynayo, lilqaacidati, qaacido loo tusaalaynayo mooyaane. Walmuraadu, ujeeddada aynu nidhi biqowlinaa, qowlkeenna aynu ka jeedno, wa kayfiyati alistifaadati minha aynu nidhi, waa macrifatu, garashada la garto, kayfa yastafiidu alaxkaama ama kayfa yustafaadu, soo yustafaadu idima qoray ha, kayfa yastafiidu alaxkaam, axkaamta sida uu uga faa'iideysanayo qofkii baranayay, min adilatiha, adiladeedii, bidiraasati, iyadoo arrintaasi ku xidhantahay garash, bidiraasati axkaami alalfaad, iyadoo arrintaasi ay ku xidhantahay alfaadda axkaamteeda in la garto, wa dalaalatiha, iyo alfaadda iyo kelimaadkaasi macnaha ay ku tusinayaan, min cumuumin ee caamnimo ah, wa khusuusin iyo khaasnimo ah, wa idlaaqin iyo siideyn ah, wa taqyiidin iyo qeyditaan ah, wa naasikhin iyo mid meesha laga saaraya, wa mansuuqin, wa naasikhin mid meesha wax ka saaraya, wa mansuukhin iyo mid meesha laga saaraya, wa kayri dalika, iyo kuwa la midka ee alfaadu ay tusiso. Fa innahu, maxaa arrinka iyo shaanigu waxa weeye, biidraakihi, gaadhitaanka la gaadho alfaadaas dalaalaadkeeda, yastafiidu, waxa uu ka faa'iideysanayaa qofka baranaya, min adilati lfiqi, fiqiga adiladiisuu ka baranaya, axkaamaha, axkaamteedii. Walmuraadu, ujeeddada aynu ka wadno, biqowlinaa, odhaahda aynu nidhi waxaali lmustafiidi aan nidhi, waa macrifatu xaali lmustafiidi, garashada aynu garanno qofka ka faa'iidaysanaya adiladan.
Wa huwa kaasina almujtahidu, waa qofka mujtahidkaee diinta axkaamta ku ijtihaadi kara. Sumiya waxaa loogu bixiyey mustafiidan liannahu maxaa yeelay yastafiidu waa faa'iidaysanaya binafsihi iskii wuxuu uga faa'iidaysanayaa alaxkaama axkaamtii min adilatiha adiladeeduu ka faa'iidaysanaya libuluuqihi daraj inuu gaadhay darteed martabata alijtihaadi ijtihaadka martabadiisii. Famacrifatu lmujtahidi mujtahid in la garto, waxa mujtahid maxaa looga jeedaa, iyo wa shuruudi alijtihaad ijtihaadka shuruuddiisa in la garto, wa xukmihi iyo ijtihaadka xukumkiisa, wanaxwi dalika wixii la midka ee la xidhiidha, yubxahu waxaa lagu baadhaa fii usuuli lfiqi usuululfiqiga lagu baadhaa. Waay, halkan sheekhu raxmatullaahi calayhi waxa uu inoo sheegay cilmigan usuululfiqi laba qaab baa loo tacriifinaya baan idhi. Shalay waxaynu soo dhigannay iyadoo laga eegayo biictibaari juz-ay, labadiisa juz ama labada kelmadood ee uu ka koobay. Kelmadda asal baa la tacriifiyey, haddana waxaa la tacriifiyey kelmadda alfiqhu. Iminkana waxaa laga eegayaa biictibaarihi laqaban lihada alfani almucayan. Usuululfiqi waa magac uu cilmi goonihii leeyahy, sooma? Fanni cilmiga ka mid a, fanni waxaa laga wadaa nooc, nooc cilmiga ka mida baa usuululfiqi le, sooma? Waay, maxaa laga wadaa markaas tacriifkiisa iminka loo baahay? Markii hore labada kelmadood baynu tacriifinayn, iminka lakin maxaynu tacriifinaynaa? Nooc cilmiya markuu yahay baynu tacriifinayna, magac uu cilmi iska leeyahy markuu yahay. Wanii tusaaleedii kusoo qaaday Cabduraxmaan oo kale. Mar waxaynu tacriifinaynaa Cabdi iyo Raxmaan, maxaa laga wadaa labadan kelmadood? Marna qofka laftarkiisi baynu sharxaynaayo, waa hebel oo waa nooca iyo noocaas aynu odhanaynaa, soo ma? Iminka waa halkii imi usuululfiqi laftarkiisa maxaa la dhaha, iyadoon la kala qaadin markuu magac u yahay laqabkan uu laqab iyo magac markuu u yahay fannigan iyo cilmiga nooc ka mida markuu u yahay maxaa looga jeedaa? Soo waadix maa? Intaasaa iminka la tacriifinaya. Waay, wuxu uhi sheekhu waxaynu ku tacriifinaynaa inuu yahay cilmi lagu baadho can adilati alfiqhi alijmaaliya wa kayfiyati alistifaadati minha wa xaali lmustafiid. U fiirso hadalka sheekha, wuxuu ka kooban yahay dhowr kelmadood gebigiisuba, saddex jumladood buu ka kooban yahay hadalkan. Jumladda koowaad waa cilmun yubxathu can adilati alfiqhi alijmaaliya, ama cilmun yubxathu sax yubxathu can adilati alfiqhi alijmaaliya, waa cilmi lagu baadho adilada fiqiga ee ijmaaliga ah. Jumlada koowaad waa taa. Jumlada labaadna waa maxay? Wa kayfiyati alistifaadati minha wa xaali lmustafiidna waa jumladda saddexaad. Marka usuululfiqi waxaa la yidhaahdaa saddex shay wixii laga helo cilmiga, saddex shay laga helaa la yidhahdaa. Waa cilmi saddex arrimood ka warramaya. Waa cilmi baadhaya adilada. Adilada suu baadhaya, adiladanuu baadhaya waa adilat lfiqi, fiqigu daliilkii uu lahaa ee welibana alijmaaliya. Adiladii labay ahayd, adilo tafsiiliya iyo adilo ijmaaliya. Usuulu fiqigu waa cilmi lagu baadhayo adiladii ijmaaliga ahayd ee fiqigu lahaa. Tusaale ahaan in la yidhaahdo maalan tusaalayaashan uu sheekhu keenay, alamru yaqtadii alwujuub, waa daliil guud weeyaan, waa qaacida caama, aladila alijmaaliya, qaacidada caamkaa baa laga wadaa. Usuulu fiqigu wuxuu ka warramayaa qaacidada caamka. Qaacidadan wax badan baa soo hoosgelaya, furuuc badan baa soo hoosgelaysa. Oo tusaale ahaan waa aqiimu salaa, waa amar, soo maha? Amar salaaddii la isfarayo, qaacidaday soo hoosgelaysa. Waatu zakaa waa maxay? Waa amar, soo maaha? Waa waxay soo hoosgelaysaa qaacidadayna soo hoosgelaysaa. Eeg, tafaasiisha iyo furuucda isagu uma dhaadhacayo. Muxuu dhaadhacaya? Muxuu ka warramaya? Qaacidada caamka ah. Marka wuxuu leeyahay usuulu fiqigu waa cilmi ka warramaya qawaacid guud, aladila alijmaaliya ama adilat lfiqhi alijmaaliya. Qodobka ma la fahmay? Waay, waxaa kaloo ka warramayaa wa kayfiyati alistifaadati minha, adiladan sida looga faa'iidaysanayo, adiladan sida looga faa'iidaysanayana uu ka warramaya. Oo sidee looga faa'iidaysanaya? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa cilmigani wuxuu ku barayaa adiladan ijmaaliga ah sideebaad xukum ugala soo dhex bixi kartaa. Wa aqiimu salaa waa amar, amarkuna wuxuu tusiyaa baynu nidhi, soomaha, waajib. Sidaynu xukum ugala soo bixi karnaa? Xukum salaaddu inay waajib tahay tusinaya ama inay mustaxab tahay tusinaya. Goormuu amarku mustaxab noqonaya?
Goormuu waajib noqonaya, goormay nahyigu noqonaya iyo diidmadu xaaraan ama makruuh goormuu noqonaya, shaygu goormuu shay iska ban. Qawaaciddan guud sida loo isticmaalaya xukum lagala soo dhex baxay, ama adilada Qur'aanka iyo sunnada qaabka xukum loogala soo dhex baxay ayuu ka warramay. Kayfiyat alistifaada wa kayfiyat alistifaadati minha, saasuu ka wada qaabka looga faa'iidaysanaya adilada, adiladan qaabka looga faa'iidaysanayo ee xukum lagala soo dhex istimbaaday. Waayo, arrinka saddexaad wa xaali lmustafiid waa intuu leeyahy. Xaali lmustafiid muxuu ka wadaa? Cidda ka faa'iidaysanaysa, cid baa kala soo dhex baxaysa adilada. Qof waliba dee adilada intuu soo hor fadhiisto Qur-aanka iyo sunnada odhan maayo xukun baan kala soo baxay. Cid baa kala soo dhex baxaysa, soo maha? Xaalka qofka kala soo baxaya almustafiid. Mustafiidna waxaa laga wadaa qof gaadhay derajo la idhaahdo mujtahid. Dadku waa laba halkan marka la eego tacriifka, marka la eego, ama muqallid ama mujtahid. Muqallid waxa weeye qofka isagu aqoon u lahayn ama awood u lahayn inuu aayaddii uu maqlay xukum kala baxo. Waa aqiimu salaa buu tusaale ahaan maqlay, awoodu ma laha inuu kala soo baxo xukum tusinayo waajibnimada salaada iyo sa looga soo saaray. Oo hadduu ku idhaha tusaale ahaan wa aqiimu salaa, haa, waxaa aayaddu waajibnimada salaaday tusinaysaa, haddaad ku tidhaha sidee u tusinaysaa, ma soo roganayo. Waa muqallidkaas, wuxuu ka maqlay un ama culimada ama kitaabo buu ka akhrisay oo muqallid baa kaa leedahay. Ka labaadna mujtahid baa la dhaha, waana ku mustafiid isagu sheekhu leeyahy. Mujtahid baa la dhaha. Mujtahidku waa maxay? Waa caalimkii diinta bartay ee shuruud baa inoo iman doonta, luuqada Carabida inuu yaqaano, usuul fiqiga inuu yaqaano, wax badan bartay. Isagu wuxuu awood u leeyahay inuu la soo aayaddii iyo xadiidkii la sheegay xukum ka soo dhex istimbaado, xukum hee inuu ka soo dhex istimbaado, ka soo dhex saaro. Marka usuul fiqigu waxaa kaloo uu ka warramaa ninkaa xaaladiisa. Waa kee? Ma muqalidka mise mustafiidka? Mustafiidka mujtahidka xaaladiisa, shuruudda looga baahan yahay, mawaanicdiisa, xukumka in la ijtihaado, waxyaabahaasuu ka warrama. Markaa saddexdaas shay baa usuululfiqi laysku idhaha. Usuulfiqi maxaa la isku idhaha baan nidhi? Saddex shay: cilmi baadhaya adiladii ijmaaliga ahayd, waa qodobka koowaad, soo ma? Haye, iyo sida looga faa'iidaysanayo, iyo sida oo kale xaali lmustafiid, cidda ka faa'iidaysanaysa xaaladdeed. Waadix mata intaas? Kaasa maxaa la idhaahdaa? Usuululfiqi. Waay, wuxuu uhi sheekhu usuululfiqigu waa cilmigaa baadhaya adilada ijmaaliga ah. Sidoo kale wuxuu ihi wa kayfiyat alistifaada, qaabka looga faa'iidaysanayo. Oo qaabka looga faa'idaysanayo wuxuu ka wadaa xukumka sida looga soo saaraya adiladii ijmaaliga ah, iyadoo taasina ay ka dhalanaysa inuu qofkii garanayo dee lafdigani muxuu tusinaya, waa nakiro, waa nakiradaasi waxaasay tusinaysaa, macrifadaasi waxaasay tusinaysaa. Maxay uga baahantay qofkii dalaalaat alalfaad inuu garanayo, waayo, iyo inuu garanayo cilalka iyo macaanida oo inoogu dhex iman doona halkan. Marka xaal mustafiidna waa inaga nidhi mujtahidkii baa laga wadaa, shuruuddiisii, muxuu ahaa, sidoo kale xukumka ijtihaadka, waxyaabahaas. Saddexdaa mixwar buu markaa ka warramayaaba cilmigu. Cilmigan usuulfiqigu waa cilmiga saddexdaa mixwar ka warramaya baa la idhaha. Waayo, sheekha hadalkiisan haddaad u fiirsataan uu ku sharaxay tacriifka, wuxuu ihi alijmaaliya maxaynu ka wadnaa buu ihi alqawaacid alcaama, qaacidooyinka guud. Saa tusaale ahaan alamru lilwujuub, usuul fiqiga ka warrama, fiqigu kama warramo, lakiin maxaa ka warrama? Usuululfiqi, ila waa qaacido guud, waa adila ijmaaliya. Waayo, haddii la keeno xataa daliil tafsiiliya la keeno oo la idhaho masaladaas waxaa u daliilay kada wa kada, aayaddaa iyo xadiidkaas, waxaa loo keenay calaa sabiili altamhiil, tusaalayn, ee maaha inuu usuul fiqigu ka warramay. Adilada noocan tafsiiliga waxaa ka warramaya fiqiga. Halkaana waxay nooga soo baxaysaa farqiga fiqi iyo usuul fiqi udhexeeya. Fiqigu wuxuu ka warramayaa adiladii tafsiiliga ahayd. Tusaale ahaan iminka arkaanu salaa waxaa ka mid ah faatixadii, maxaa u daliila? Fiqigaa ka warramaya. Yaa ka warramaya? Fiqiga. Waay, usuulu fiqiguna muxuu ka warramayaa? Adilada guud buu ka warramayaa, daliil guud oo intaasoo farac hoos imanaya, qaacido guud oo intaasoo faracee hoos imanaya. Iminka tusaale marka lagugu idhaahdo alamru lilwujuub, Amarku waajibnimuu tusiyaa. Imise amar baa kitaabkii sunnada ku jira? Dee ciidda iyo amarkaasoo kama badna. Amar kastood aragto waad keenaysaa. Markaasaa welibana isagii lasii kala qaybinayaayo, amru istixbaab iyo amru wujuub iyo uu noqonaya. Soo waadix maa? Waay, marka qaacidadaa guud furuuc fada badan baa hoos imanaysa, laakiin kama warramayo usuul fiqiga, wuxuu ka warramaya un qaacidadii guud, sida loo soo saaray alamru lilwujuub, sidee loo soo saaraa annahyu litaxriim, sidee u dhalatay, waxyaabahaas qawaaciddaasu ka warramaya, ee kama warramayo masaa-isha tafsiiliga ah dalaa-ishooda. Marka farqiga udhexeeya somaarkiisa fiqi iyo usuul fiqi. Iminka fiqi markii uu tacriifinaya sheekh muxuu ku tacriifiyey? Macrifatu alaxkaami alsharciyati alcamaliya biadilatiha eesh altafsiiliya, soo ma? Halkana maxaa lagu tacriifiyey? He, alijmaaliya baa la yidhi, soo ma? Labadii adilo way kala duwayn. Marka adilada uu ka warramo fiqigu waa tafsiili, waa mid kala dhigdhigan. Adilada uu usuul fiqigu ka warramaana waa maxay? Waa ijmaali guud. Waadix mata culimo? Ma kala fahanteen? Waaye, waxaa kaloo uu yidhi sheekhu markuu sharxayay wa kayfiyat alistifaadati minha, waxaa laga wadaa buu yidhi sidee baynu adilada ugala soo baxaynaa qawaacid. Cilmigan usuul fiqiga ka warram, daliil guud baa laguu sheegay, daliilkan sideed qaacido guud uga soo dhex saaraysa, sida inaad taqaano dalaalaat alalfaad, lafdigani muxuu tusinaya? Tusaale nakira weeye, nakiradu maxay tusisaa? Macrifo weeye, macrifadu maxay tusisaa? Ha, mudaaf weeye, mudaafku muxuu tusiya? Eeg, macnayaashaas ayuu usuul fiqigu kuu sheegaya, kadibna qaaciduu kaaga soo dhex saaraya. Wadhow tusaalaha waxaa lagugu odhan doonaa meel kastoo nakiro taallo, siyaaqa ay ku jirta iyo hadalkay ku dhex jirtaana uu nafyi yahay, caam bay faa'iidaysaa nakiradaas. Tusaale iminka aynu maraynay yafqahu qawlii, maxay nidhi? Waa caam, soomaynaan odhan? Saynu soo saarnay qowl marka hore nakir u ahaa, maxaa loo idaafeeyey? Ya baa loo idaafeeyey, waa macrifay ka dhigtay, soo maaha? Nakirada haddii macrifo loo idaafeeyana waxa cumuum bay tusisaa. Eg, dalaalaat alalfaad buu ku tusinaya, lafdigani macnuhu ku tusinayo, waxyaabuu ku tusinayo, kayfiyat alistifaada, intaasaa la dhaha. Waadix soo ma? Waayo, xaali lmustafiid, sheekhu wuxuu ku fasiray xaali lmustafiidna intaynan kayfiyat alistifaada dhaafin. Wuxuu yihi sheekhu wuxuu ku barayaa axkaamta sida looga faa'iidaysanaya adiladeeda. Taasina waxay ku imanaysaa bidiraasati axkaami alalfaad wa dalaalaatiha. Lafdigani ma cumuum buu ku tusinaya, caam ma khusuus buu ku tusinaya, ma idlaaq buu ku tusinaya, ma taqyiid buu ku tusinaya, ma naasikh ba, ma mansuukh ba? Waxaasoo dhan kitaabkii inoogu dhex imanaya. Naasikh maxaa laga wadaa, cumuum maxaa laga wadaa, khusuus. Laakiin waa inaad sii fahanto, tasawur ka qaadato cilmigani wuxuu ka warramayay inuu yahay. Soo waadix ma? Laakiin way ku imanayaan. Imika haddii lagu weydiiyo naasikh, waxaa dhici karta inaad garanayo, soo ma? Waay, kitaabkay kugu dhex imanaysa annaasikh walmansuukh iyo arrimahaanu sheegay o dhan. Waxaali lmustafiidna wuxu uhi waxaynu ka wadnaa mujtahidkii baynu ka wadnaa, qofkii gaadhay derajada ijtihaadka, oo derajo la gaadha halkii ugu sarraysay, oo ah qofkii bartay culumta shareecada, culumta luuqada iyo ictiqaadkii, intaba shuruud badan baa loo dhigi doonaa, aynu arki doono. Kaasa waxaa la odhanayaa mujtahid. Marka halkaana waxaynu ka fahmaynaa cid waliba usuululfiqiga mid maaha iyadu qawaacid kala soo baxaysa. Yaa wax kala soo baxaya qawaacid axkaamta ka dhalin kara? Mujtahidkaa ka dhalin kara. Mustafiid maxaa loogu bixiyey? Mustafiid waa ka faa'iidaysta. Oo siduu u faa'iday mustafiid muxuu noqday? Waa mustafiid linafsihi, cid kale uma baahna. Isagaa intuu kitaabkii iyo sunnadii saa usoo kala qaado odhanaya aayaddaasi xukumkaasay tusinaysaa, waayo waxaa ku jira kelmadda noocaa iyo noocaasa, kelmaddaasina waxay tusisaa sidaa iyo sidaas, uu tacliilinaya. Maaha lagama hadlayo mid isagu intuu kitaabka iska soo qaaday idhaahdo aayaddaasuu tusinaya. Soo waadix ma? Lakin maxaa laga hadlaya? Si nin dee axkaamtii garanaya oo taxliilinaya, wixii uu kala xukumkii uu kala soo baxay sii faahfaahin kara, sababtuu ugala soo baxay, halkuu kala soo baxay, wixiiba sheegi kara. Soo waadix ma? Waay, kaasna mustafiid baa la. Marka cilmiga usuul fiqi waa kaas, cilmi baadhaya adilada fiqiga ee ijmaaliga ah iyo qaabka looga faa'iidaysto iyo cidda ka faa'iidaysanayso mujtahidka. Halkaa marka waxaynu ka fahanay mawduucu cilmi fiqi, cilmi usuul ilfiqi, mawduuca he cilmiga usuul fiqigaynu ka fahanay. Muxuu ka warramaa haddii lagu idhaahdo? Dee tacriifkaad ka dhex fahantay, saddex shay unbuu ka warramaa. Wuxuu ka warramaa kow, aladila alijmaaliya; laba, wa kayfiyat alistifaadati minha, sida looga faa'iidaysta adilada ijmaaliga, iyo sidoo kale xaal mustafiid. Soo waadix ma?
Marka haddii lagugu idhaahdo war horta muxuu ka warramaa usuul fiqigu, saddexaasuu ka warrama. Haddii tacriif lagu idhaahdana wixii uu ka warramayay isku rakibo, tacriif ka dhig. Waadix soomaa culima? Waa la fahmaan malaynaya halkaas. Waay, sheekhu raxmat ullaahi calayhi wuxuu sii wadaa usuululfiqiga iyo muqadimaadkiisi weli. Wuxuu yihi iminka wuxuu inoogu gudbayaa faa'iidada usuululfiqiga haddaynu baranno. Iminka tacriifkiisa ma barannay soo ma? Haddaynu baranno maxaynu ka faaideyna? Wuxuu yihi faaidatuhu, faa'idatu usuuli lfiqi, fiqiga usuulfiqiga barashadiisu waa maxay faa'iidada laga helay? Ina usuula alfiqi, fiqiga usuulkiisu, cilmun cilmi weeye, jaliilu lqadri, qadarkiisu uu sarreeyo, mansiladiisu ay sarreyso, baaligu lahamiya, ahamiyadiisu meel sare ay gaadhsiisantay, ghasiiru lfaa'ida, faa'iidadiisu ay tahay mid ay fara badan tahay. Faa'idatuhu, faa'iidadiisu, attamakunu waa inaad makansato, inuu qofku awood u yeesho, min inuu helo, attamakunu inuu helo qofku min xusuuli qudratin yastatiicu biha almujtahidu, min xusuuli qudratin, awood helitaankeed inuu qofku tamakunsado uu helo, awooddaasoo yastatiicu uu ku awoodayo bihaa, awooddaa darteed, almujtahidu, qofka mujtahidka ah, istikhraaj alaxkaam, axkaamtii inuu kala soo baxo, axkaamtii alsharciyati, sharciga ahayd, min adilatiha, adiladeeda uu kala soo baxo, calaa ususin, qaab uu la soo baxo, qaabkaasoo saliimatin, saliim ah, nabad qabta. Waay, sheekhu halkan wuxuu weli ku guda jiraa mabaadidii ugu horreysay ee la doonayay inuu ardaygu barto intaanu u gudagelin. Wuxuu iminka ka warramaya usuululfiqi hadday barano faa'iidada laga helaya waa maxay? Faa'iidada laga helayo wuxuu yidhi hal faa'iidu sheekhu sheegay. Si guud wuu u araartay oo wuxuu yidhi wuu badan yahay faa'iidadiisu, soo ma? Lakiin hal faa'iiduu sheegay. Wuxuu yihi faa'iidada waxaa laga helaya waxa weeye qofka axkaamta sharciga wax kala soo baxay, adilada axkaam kala soo baxay, kitaabka intuu saa u eego axkaam kala soo baxay, qofka maxaa la odhanaya? Muxuu ahaa? Mujtahidka. Wuxuu awood u siinayaa usuul fiqigani, wuxuu qofkii mujtahidkaa awood u siinayaa in uu axkaamtii sharciga ahayd si saxa ula soo baxo. Tusaale ahaan iminka haddaynu soo qaadanno maalan wa aatu zakaa, soo aayad maaha? Waaye, in fara badan soo noqoto welibana. Hadduu nin inagu idhaahdo ka warramaa, aayaddu waxay tusinaysaa zakada in la bixiyo oo waajib tahay, waa sax bay leenahay, soo ma? Ha, waaye. Laakiin haddii lagu idhaahdo sideed ugala soo baxday, uu idhaahdo siiqada aayaddu waa nahyiyo, wujuubu nahyigu tusiya, waa tusaale un dee, maxaad odhanaysaa? Waatu zakaada kuma jirta nahyi, soo saa ma? Laakiin markuu usuul fiqigii barto wuxuu garanayaa inuu lafdigani nahyi tusinayo iyo inaanu tusinayn, ya iyo inaanu tusinayn buu ayuu garanaya. Waay, qofba wuxuu kugu yidhi laa tushrik billaah ayuu tusaale ahaan idhi, xukun baan ka soo saarayoo xukumkan ka soo saaray waxa weeye inuu shirkigu xaaraan yahay. Markaasaa lagu yihi bal sideed uga soo saartay? Markaasuu yihi dee waxa weeyaan kelmaddan tushrik baa laga fahmayaa inuu xaaraan yahay, tusaalaha. Dee waa qalad baa la leeyahay saa uga soo saartay, soo ma? Lagama fahmaye taase, waxaa laga fahmayaa siyaaqanoo ficil mudaaricoo uu nahyi galay. Muxuu faa'iideynayaa nahyigan? Laa tushrik, laadan meesha naahiyadee taallaa nahyigana taxriim faa'iideynaya, soo saa ma? Nahyigana muxuu faa'iideynayaa? Taxriim baa la odhanaya, oo laadana naahiya dalaalaat alalfaadkii weya. Waaye, marka cilmigan usuul fiqi wuxuu ku barayaa si saxa inaad xukumkii ugala soo baxdo, inaad adiladii xukum si saxa ugala soo baxdo. Waadix mata culimi? Waa faa'iidada uu sheekhu sheegay. Faa'iide labaad baynu ku daraynaa iyo mid saddexaad. Faa'iidada labaad waxa weeye cilmigan usuululfiqigu waxa ka ratibma xifdu diin, diinta in la ilaaliyo. Bihi yuxfadu ddiin, cilmigana lagu ilaaliya diinta oo lagaga ilaaliyaa qof waliba inuu wax iskaga soo dhex darsado.
Ya qof waliba inuu wax iskaga soo dhex darsado lagaga ilaaliyo. Tusaaleha mid baa kugu yimi, wuxuu kugu yidhi qul huwa allahu axad waxay tusisaa in maalan, wuxuu kugu yidhi inay bannaan tahay qof dhintay, tusaale waa tusaale un, qof dhintay in wax loo qali karo tusaalaha ayay tusisaa, ama qubuurta in loogu dhowaan karo maxay ee cibaado ayay tusisaa buu ku yidhi qul huwa allahu axad. Waay, de maxaad ku odhanaysaa markiiba? Bal sidaad uga qaadatay xukumka keen, soo ma? Maxaad ku maxaa diintii inoo ilaaliyey? Usuululfiqiga. Ilaa halkaad ka qaadatay. Hadhow markuu ku idhaahdo waxaan ka qaatay qul huwa allahu axad baan ka qaatay, sideed uga qaadatay ayaa taal. Aayaddu maxay tusinaysaa? Dalaalada iyo lafdigana wuxuu tusinayaa waa maxay? Soo waadix ma? Marka waxaa halkaana ka dhalanaysa in diintii lagu ilaaliyo. Waayahay, oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu idhaahdaa laabudda lilinsaani an yakuuna lahu usuulun kuliya. Qofka waxa laga maarmaanaya inuu yaqaano usuul kuliya oo usuul fiqigii uu ka wado, oo usuusha uu u celinayo jus-iyaadkii, wixii uu xukumkii uu meesha ka qaato usuusha uu u celinayo aayaadka iyo axaadiidta uu kala soo baxa. Taasaa saxa buu yidhi oo laga maarmaan ah. Haddii taa la waayo ka war, haddii taa la waayo waxa dhacaya buu yidhi kadibun wa jahlun fi ljus-iyaat, inuu qofku xukumkan uu soo saarayo been ka sheego oo aayadan xukumkan tusinayn uu isku rakibo, ya ama jus-iyadan iyo waxaan la weydiiyey aayad tusinaysa uu isku aayadaan tusinaynin uu ku rakibo. Tusaale ahaan maalan salaadaha kadib in la duceeyo, salaadaha faralka kadib imaamku markuu salaada soo jeeso inuu duceeyo, gacmaha kor taago, ma'muumintuna aamiin ka daba idhaahdaan, ayaa nin lagu yihi waar halkaad ka keentay? Markaasuu idhi dee Ilaahay baa idhi wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, iyo aayaadka kale ducada tusinaya. Markaasaa maxaad weydiinaysaa? Sideed uga qaadatay aayadda, soo ma? Waa inuu taxriiriyadde. Hadduu taxriirin kari waayo oo aayadda uu taxriirin kari waayo cibaadadan khaaskaa siduu aayaddan ugala soo dhex baxay, cibaado khaasuu samaynaya, soo ma? Aayadduna waxay tilmaamaysaa mawduuc caama bay tilmaamaysaa, soo saa maha? Oo Ilaahay in la baryo ah. Siduu ugala soo baxay in salaadaha la joogteeyo kadib in la joogteeyo gacmaha in kor loo taago ta'miin ma'muumiintuna ay aamiin idhaahdaan, siduu ugala soo dhex baxay waa inuu caddeeyo de. Hadduu intaa keeni kari waayo, sidaa Shaykhulislaam Taymiya sheegaya dhacayo kadibun wa jahlun fi ljus-iyaat, inuu khalad ka galo, jahlina ka galo jus-iyaadkii. Waay, marka taasaa ka dhalanaysa buy. Taasi hadday timaadana wuxu uhi Shekhu Islam Taymiya fayatawalladu fasaadun cadiim, fasaad weyn baa ka dhalanayo. Qofku wuxuu cibaado moodayo inaanay cibaado ahayn xaqiiqa ahaan. Ilaahay buu ugu dhowow isleeyahy, laakiin xaqiiqatan waxaanuu ku cibaadaysanaya cibaadoba maaha. So taasina fasaad ma noqonayso? Waay, marka xifdu diin baa ka dhalanaya. Usuulfiqiga barashadiisa maxaa ka dhalanaya? Xifdu diin baa ka dhalanaya. Faa'iidada saddexaad, usuul fiqiga barashadiisa yutawasalu bihi ila atafsiir asaxiix linusuusi alkitaabi wasunna. Yutawasalu bihi ila atafsiir asaxiix linusuusi alkitaabi wasunna. Usuululfiqiga barashadiisa waxaa lagu gaadhaa, yutawasalu bihi waxaa lagu gaadhaa ila atafsiir asaxiix, si saxa in loo fasiro, linusuusi alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada, kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Rasuulka sal alla alay slam iyo axaadiistiisa inaad si saxa u fasirto waxyaabahay kaaga xidhan tahay usuul fiqiga barashadiisa ka mid. Waadix soomaa culim? Waay, wailaa haddii kale qofka waxaa ka dhalanaya inuu macnayaal faasida ku macno. Waliajli dalika haddaad u fiirsataan kutubta tafsiirka, haddaad u fiirsataan gebigeeduba waxaa ka buuxa usuul fiqi iyo qawaacid usuuliya baa ka buuxa. Kitaab Jaamic albayaan libni Aljariir Atabari haddaad kala furto, gebigiisu qawaacid usuul fiqiya baad ugu imanaysa. Wahaakada Macaalim asunan, kutubta kale la midka ah dhammaantood haddaad eegto kutubta tafsiirka iyo kutubta xadiidka intaba waxaad ku arkaysaa maxay? Qawaacid Usuuliya, liannaha qawaaciddani waa tii lagu gaadhayay si saxa in loo fasiro. Saddexdaa markaa faa'iidaba waa muhiim inuu qofku barto. Waayo, sii waday sheekhu muqadimadii hordhaciyo, wuxuu uhi: Waawalu man jamacahu, ciddii ugu horreysay ee uruurisay, ka fannin u uruurisay, fanni mustaqilin, mustaqil oo madax bannaan, alimaamu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici weeye, Moxamed ibnu Idriis sheekhii loo odhanayay, raximah llah. Uma taabacahu, kadibna waxaa raacay alculamaau, culimadii, fii dalika, uruurintaasay ku raaceen. Faallafuu fiihi, waxay ka alifeen ay ka qoreen, alta'aaliifa, kutubtii, almutanawicata, kala duduwaneyd, maa bayna manhuurin, mid lagu gabiyo iyadoo udhaxaysa, iyo wa manduumi, mid manhuur, hadal caadi ah, hadal aan tix ahayna tiraaba, wa manduubin, iyo mid manduuma oo gabaya, wa mukhtasarin, iyo mid la soo koobay sida kitaabkan oo kale, wa mabsuudin, iyo mid la ballaadhiyey oo masaa-isha aad loo balballaadhinayo, xataa saara, ilaa iyuu noqday cilmigani fannan, nooc uu noqday cilmiga ka mid ah oo mustaqilan, madax bannaan, oo lahu kiyaana, ay wujuuduh, wujuudkiisa iyo jiritaankiisa leh, wa mumayizaatihi, iyo waxyaabihii uu gaarka la lahaa. Waay, halkanna masale kaluu sheekhu kaga warramay. Masaladani waxa weeye ciddii ugu horreysay ee kitaab ka qortay usuululfiqiga. Yaa ugu horreeyey wax ka qoray? Ciddii ugu horreysay alwaadic waayo, yaa dejiyey usuululfiqiga? Usuululfiqigu kaana mawjuudan fii cahdi saxaaba, waqtigii saxaabada wuxuu ahaa maxay? Mawjuud, oo dee waa adiladii soo degaysay iyo dhammaantood saxaabadu de waa isticmaalayay usuululfiqiga, fataawaadkooga iyo qadaayaadkooga dhammaantood waa isticmaalaya. Taabiciintii ka dambaysana saasunbay uga dhaxleen. Sidaa markuu ahaa, intii hore oo dhana islaamka, bilowgii hore islaamka, umuu baahnayn usuululfiqigu in gooni loo dhigto, kutub gooniya laga qoro, laakiin wuxuu ku dhex jiri jiray cilmiga, gaar ahaan fiqiguu ku dhex jiri jiray. Markii uu ballaadhay islaamkii, ee islaamkii ay soo galeen acaajim iyo sidoo kale dad kala duduwan iyo qaar aan luuqa alcarabiyaba fahmaynin, usuulfiqina sayna arki doonno luuqa alcarabiya ku dhisan yahay, waxaa loo baahday in la qoro maxay? Qawaaciddii usuululfiqiga la qoro oo gooni loo qoro. Ciddii ugu horreysay qortayna waxay noqotay Moxamed ibnu Idriis Ashaafici, ayaa qofkii ugu horreeyey qoray noqday, raximahu allahu tacala waradia allahu canh. Awalu man allafahu fi lkutubi Muxamed bnu Shaafici Almuطalibi, wagayruhu kanat lahu saliiqa mithlu aladii lilcarabi munkhaliiqa. Munkhaliiqa waa ka maraaqiga, alfiyada maraaqiga ee saaxib almaraaqi ku sheegay. Wuxuu ihi ciddii ugu horreysay ee qortay ee kutub ka qortay waa Moxamed ibnu Shaafic Almuطalibi, oo uu ka wado Moxamed ibnu Idriis Ashaafici, awowgii baa Shaafici la odhan jiray. Waay, wagayruhu, culimmadii kalena, kaanat lahu saliiqa, waxay u ahaydun maxay? Wax carabkooga uu saarsaarayay qawaacidkuyo hore waa u yaqaaneene, laakiin iyagu umay baahnayn inay si gooniya u bartaan, saani maanta inagu u baahanay. Iyagu umay baahnayn maxay? Saxaabadii iyo inay si gooniya u bartaan. Waa sida naxwo oo kale. Naxwaha yaa dejiyey? Ciddii ugu horreysay wax ka qortay yuu ahaa? Ha, Abulaswad Addu'ali, soo ma? Abulaswad Addu'ali hortii miyaanu naxwu jirin? Wuu jiray, laakiin berigaa looma baahnayn de in wax laga qoro. Dad carabo carabida ku hadlaya oo si caadiya u hadlaya bay ahaayeen. Taasaa markaa halkana sheekhu wuxuu ku sheegay waadica iyo ciddii ugu horreysay ee dejisay. Ciddii ugu horreysay markaa wax ka qortay wuxuu ahaa Moxamed ibnu Idriis Ashaafici, Imaamu Shaafici. 204-tii hijriyada ayuu dhintay. Kitaab buu ku ururiyey, kitaabkiisiina waxaa la yidhaahdaa Kitaabu Alrisaala. Kitaabu Alrisaala, kitaabkan Kitaabu Risaala laba jeer buu sheekhu qoray. Mar wuxuu ku qoray Baqdaad, fa hada mafquud, kitaabkaa lama hayo. Kitaabu Risaala limaam Shaafici ee uu Baqdaad ku qoray lama hayo. Waxaa meelaha qaarkood aad ku arkaysaa iyagoo oo a'immada qaarkood wax ka soo naqlinaya, sida Ibnu Salaax iyo Bayhaqi iyo Nawawi iyo Ibnulqayim iyo iyagoo wax ka soo naqlinaya, laakiin iyaguma nusukha hayay, lama hayo, mawjuud maaha iminka.
Kitaabu risaala iminka la hayee madbuuca ah ee la yidhaho waa kitaabkii ugu horrey usul fiqi laga qoray, waa markii labaad uu kitaabu risaala uu qoray sheekhu. Waxaanu markan labaad uu ku qoray Masar. Marka labaad muxuu ku qoray? Masar buu ku qoray. Markii horena halkeen nidhi uu ku qoray? Baqdaad. Baqdaad waa halkee? Ciraaq. Waa yahay, Ciraaq buu ku qoray markii hore. Markan dambena muxuu ku qoray? Masar. Waa yahay. Sabab baanu lahaa kitaabkaa inuu qoro oo uu noqdo ciddii ugu horreysay kitaab ka qorta fanniga. Sababtu waxay ahayd sheekhii la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, 1900, waxaan jeedaa 198-kii hijriga ayuu dhintay, ayaa Imaamu Shaafici warqad u soo qoray uu kaga dalbanayo inuu u soo qoro macaani lqur'aan, qur'aanka macnayaashiisa iyo waxyaabuhu qur'aanku tusinayo, oo sida qur'aanka kiisa naasikha iyo kiisa mansuukha ah, alfaadan qur'aanku waxyaabahay tusinayaan, iyo inuu usoo qoro xujiyada ijmaaca waxa loo daliishanayo, qaababka warka kiisa maqbuulka iyo kiisa aan maqbuulka ahayn, waxyaabaha uu usuul fiqigu ka warramayo inuu usoo qoro ayba. Sheekhu waxoogaa waa ka yar istaagay inuu u jawaabo, laakiin Cali bn Almadini sheekhii la odhan jiro oo la joogay sheekh oo isna dhintay 234-kii hijriga, min a'immati alxadiid ka mid ahaa, ayaa ku dhiirigeliyey Imaamu Shaafici inuu ka jawaabo codsiga laga codsaday. Kadibna risaalo u qoray. Kitaabkii maxaa loo bixiyey? Risaalo waa fariin. Waa kitaab weyn oo naafica oo imika aada loogu khidmeeyey, oo intaasoo sharax loo sameeyey, oo intaasoo xataa mashaayikhda qaarkood iyo culimada qaarkood ay ku qaataan rasaa'il ay ka diyaariyeen jaamacaadka ay kaga baxeen. Sheekhuna Sheekh Cabdallah Albarbaraawi kitaabu risaala wuxuu leeyahay baxthi buu ku leeyahay masaa-ishii qaarkood kaga warramay oo uu kaga baxay magisterta, shahaadada magisterta ku diyaariyey. Marka kitaab wuxuu noqday dee meel walba ka dhacay. Soo waadix ma waay. Kitaabkana Imaamu Shaafici waxaa iskugu kulmay Imaamu Shaafici imaamnimadiisii iyo fanniga si uu yaqaanay. Imaamu Shaafici wuxuu caan ku ahaa cinaayatuhu binusuusi alkitaabi wasunna, inuu aada ugu dadaali jiray kitaabka iyo sunnada. Taasina waa ta keentay in uu kitaabkiisu noqdo kitaab qaabka u qoranoo isaguna cinaayo badan siinaya. Oo aad bay a'immadu u odhan jireen Imaamu Shaafici markay ka warramayaan, wuxuu tilmaami jiray inuu aada ugu dadaali jiray qur-aanka iyo sunnada. Oo ardaygiisi Rabiic wuxuu uhi marka aad sheekha usoo gashay waxaad usoo gelaysay way yarayd buu ku leeyahy Imaamu Shaafici oonaad usoo gelin oo kitaabka qur-aankaa kala haya, kitaabka qur-aankaa buu saa u kala haya, yatatabacu aayaat alaxkaam. Muxuu raadinayaa? Aayaat alaxkaam buu raacaya, xukun buu kala soo baxaya, kada wa kada. Waayo, waxaa kaloo dee caan ku ahaa Imaamu Shaafici luqada carabida, xataa kelimaad hadduu isagu keeno qariib oo a'immada kale aanay keenin lagu dari jiray maraajicda waaweyn ee luqa alcarabiya. Isaga iska daaye, wuxuu bele meeshii uu ku noolaa iyo gurigii uu ku barbaaray ayaa guri ahaa kitaabka iyo sunnada laga weynayey. Yaa soo koriyey? Hooyadii, sooma? Hooyadii waxay sheegaan qiso cajiiba bay sheegaan, dariif oo Imaamu Shaafici hooyadii ku dhacday, inay maalin maxkamad timi Maka, qaadi agtii markhaati bay ahayd, iyada iyo gabadh kale iyo nin ayaa markhaati ah. Oo dee saa saxda waa in labada gabdhood maxay isku noqonayaan? Hal nin bay u dhigmayaan, soo ma? Qaadigii baa khaldamay oo labadoodii buu yidhi kala hadha, si laba qaadi laba markhaati un baan u baahan oo nin iyo gabadh markhaati doonaya ka dhigo. Imaam Shaafici hooyadii baa waxay ku tiri laysa laka dalik, arrintaasi sax maaha, kuma bannaan. Isku dhi waayo se aayaddu u akhri, an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra, soo maha? Labada markhaati maxaa loo samey? Tanay intay ilowday tan kale inay xasuusiso. Dee qaadigii markiiba wuxuu fahmay inuu faawal ku jiro, iyadiibuu fataawadeeda dib ugu soo noqday. Marka hooyadii baa saahayd iska daa isage, ya isaga iska daa. Wahaakada isaga laftirkiisu wuxuu cajaa'ib ku lahaa sheekhu raxmat ullaahi calayhi. Ilaahay wuxuu siiyey maskax waxyaabaha qaarkood markuu arko uu fahmi jiray.
Firaase cajiiba. Qisaska cajiibkaa ee lasoo naqliyo waxaa ka mid ah Imaam Albayhaqi min dariiqi Lmusani qiso uu soo naqliyo, uu soo saaray. Wuxu uhi Musani baa waxa uu odhanayaa: waxaanu joognay, waa ardaydii Shaafici, waxaanu joognay jaamicii iyo masaajidkii Imaamu Shaafici. Markaa dad waxaa jiray hurday, nin aananu garanayn baa soo galay buu yidhi. Wuxuu dul socsocdaa, uu eegeegayaa kolba dadka hurda ayuu eegayaa. Imaamu Shaafici ayaa ardaygiisii Rabiic waxa uu ku yidhi: istaagoo ninkaa u tagoo waxaad ku tidhaahdaa, ma waxa kaa lumay addoon madow oo indhahana mid ka mida wax ka qaba? Soo su-aal cajiiba maaha? Ya hadda waa nin masaajidka intuu iska soo galay dadkii hurday kolba qof yar qooraansanaya oo eegaya kani inuu saa u yar baadhaya. Horta waa dareemi lahayd adiguba inuu dee wax ka lumeen, soo ma wax ka maqan yihiin, laakiin inuu addoon yahay, inuu addoon madow yahay, welibana labada indhood mid wax ka qabo, soo cajiib ma waay. Sidii baan sameeyey buu yidhi Imaamu Rabiic. Ninkii baan u tegey, markaasaan ku idhi buu yidhi, kawa sidaa iyo saas ma jirtaa? Suu yidhi haa, addoonkaasaa iga soo baxsaday. Wuxuu yidhi haa. Markuu yidhi ayaan dee ilan halkaa uma dhaafin karaa anuguye, ila hadduu yidhaahdo mey, hadduu yidhaahdo anu halkaa uma dhaafin karee, waxaan u keenay buu yidhi Imaam Shaafici. Markaasaan ku yidhi imaamka weydii. Imaamkii uu ku yidhi addoonkaygaasi mee? Waa addoonkaasaa iga lumee oo iga soo baxsaday. Suu ku yidhi waxaad ugu tagtaa xabsiga, wuu xidhan yahay, xabsiguu ku xidhay, ugu tag. Ya qolay suufiyada haddii maqlayso mala waxay odhan lahaayeen waa awliyo, waa loo waxba la tusay. Waay, waxba lama tusinayo, firaasu lahaa sheekhiyo wadcigan uu ka soo dhex saari doonaa, bal qaabka uu ka soo dhex saari doonaa waan arki doonaa. Ninkii xabsiguu tegayoo addoonkii uu raadinayey ayuu xabsiga ugu tegey. Kadibna waxay idhaahdeen Musani iyo waxay idhahdeen waanu yaabnay, Imaamu Shaafici ilan waanu nala joogay, cid wax u sheegtay ma jirto, siday arrintan u dhacday? Kadibna waanu weydiinay. Wuxuu yidhi ninku markuu soo galay masaajidka ee uu wax baadhbaadhay, waxaan horta dareemay buu yidhi cidi inay ka luntay. Taa cid waliba iska dareemi lahayd, soo ma? Waaye sideed ku dareentay inuu addoon madow ka lumay? Ninku horta inuu dee ninaan isagu addoon ahayn way muuqatay, cidduu raadinayaana ay qof tahay oo qof addoon ay tahay way muuqatay taas. Oo dee qof isagu haddaanu addoon ahaynoo qof sayid oo u muuqdo waad dareemaysaa inuu cidduu raadinaya addoonta. Inuu madooya waxaan ku dareemay buu yihi dadkii jiifay ee uu dul marmarayay wuxuu eegayey ka madow oo dhan buu eegayey, ka cadna uu dhaafay. Wuxuu eegayey ka madow, ka cadna wuu dhaafay. Oo inuu cawarnaayoo il uu wax ka qabayna addoonkaasi maxaad ku garatay? Waxaan ku gartay buu yidhi markuu qofka eegayo isha bidix buu eegayey buu yidhi. Isha muxuu eegayey? Bidix. Marka waxaan dareemay buu yidhi labada indhood mid inuu calaamad ka qabay de waxaanuu ka madow laftarkiisa isha uga sii eegayo waxa weeyaan il buu wax ka sii qabay. Soo cajiib ma? Waaye maxaad ku garatay baa lagu yidhi inuu xabsi galay? Waxaan ku gartay buu yidhi markaad weydiiseen ee aad ku tidhaahdeen niyahow addoon noocaa noocaas ma kaa soo baxsaday oo ma raadinaysaa? Haa uu idinku yidhi. Ee halkanna aynaynu ku ogeyne aanu joogin inuu xabsiga ku jiro waxaan ku gartay addoommadu markay soo baxsadaan laba arrimood midun bay sameeyaan: inay gaajoonayaan, hadday gaajoonayaan waxbay xadaan, markay waxdaanna waa la xidhaan oo xabsigaa la geeya, iyo inuu yahay mid dheregsan, hadduu dheregsanyana wuu zinaystaa, markuu zinaystana xabsigunbaa la dhigaa. Marka labada xaaladoodba maxaa la dhigayay? Xabsigaa la dhigay. Idan waxaan ku gartay inuu xabsiga joogo. Soo cajiib ma? Yacni firaasada noocaasa ayuu qisaska dee Imaam Shaafici haddii ka sheekeeya la israa qisaskiisu cajiib bay ahayd. Waa yahay.
Markaa ciddii ugu horreysay ee qortay yay noqotay? Imaamu eesh? Imaamu Ashaafici ayuu noqday ciddii ugu horreysay qortay. Intaa kadib sheekhu wuxuu yihi kutub kalaa laga qoray, kutub kala duduwan baa laga qoray, kutub hadal caadiya laga qoray sida kan oo kale. Manhuur waxaa la idhaha hadalka caadiga gabayga ahayn, iyo kutub manduuma. Manduumna waa kuwa gabayada qaarkood way noo iman doonaa. Mukhtasar waa kutub yaroo lasoo koobay sida kitaabkeena oo kale, mid la balbalaariyo mabsuud ah, kutub fara badanoo noocaas baa laga qoray. Imaamu Shaafici wixii ka dambeeyey usuululfiqiga qaabka loo qoray madaaris buu noqday. Almadaaris alusuuliya alatii kharajat bacda imaam Shaafici waa saddex madrasadood, saddex madrasadood bay ahayd. Waayo, madrasadda hore waxaa la odhan jiray madrasadda koowaad madrasatu lmutakalimiin, madrasatu eesh? Almutakalimiin. Madrasadda labaadna waxaa la yidhaha madrasatu alxanafiya ama Alaxnaaf, almadrasa alxanafiya. Madrasadda saddexaadna waxay ahayd madrasadeedu ku shaqaysa dariiqatu ljamci bayna madrasati almutakalimiin ama madrasa jaamica bayna madrasati almutakalimiin wa madrasati alaxnaaf. Inta halkaa u fiirso, maxay nidhi? Bacda imaam Shaafici usuuliyiinta wax qortay waxay u qaybsamayeen saddex qaybood. Imaam Shaafici isagu waa kii sees kaba dhigay qoritaanka fanniga la qoray, halkaa inoo dhig isaga. Wixii isaga ka dambeeyey lakiin maxay sameeyeen? Saddex dariiqoun bay mareen: dariiqatu lmutakalimiin ama madrasatu lmutakalimiin iyo almadrasa iyo madrasatu lmutakalimiin iyo almadrasa alxanafiya ama Alaxnaaf, madrasat alaxnaaf waay, iyo almadarasa madrasadii iyaduna jaamicada ahayd ee kulmisay ama dariiqatu ljamci bayna almadrasatayn, dariiqo culimada qaarkood oo ku socday inay jamciyeen labada madraso, madrasadii mutakalimiinta iyo tii xanafiyiinta. Madrasadda hore ee mutakalimiinta magac kalena waa loo yaqaanaa, madrasatu Shaafici baa la dhaha ama madrasa Shaaficiya, magacaana culimo u yaqaanaa way jira. Waay, iyagoo ku daraya Imaamu Shaafici inay dariiqadiisii ku socoto, waloo hadal ka taagay, taasoo kutubta dambe aan ku arkay. Waay, madrasadan madrasadda magac saddexaadna way leedahay, waa isla madrasadda koowaad, madrasatu ljumhuur baa la dhaha, madrasatu aljumhuurna waa la dhaha. Waay, madrasadda labaad ee xanafiyada magac kaley leedahay, waxaa la idhaha madrasatu alfuqahaa, madrasatu eesh? Alfuqahaa. Waayo, saddexa madarasadood in yar aan isdul istaagno si aa u kala fahantaan. Madrasadda hore maxaan nidhi? Madrasatu lmutakalimiin, soo ma? Madrasatu lmutakalimiin waa madrasadii mutakalimiinta. Mutakalimiin waayo waa nisba ilaa culamaai alkalaam, waa nisbo loo nisbeeyey culimada kalaamka. Oo kalaamka keebaa loo jeedaa? Cilmu lkalaam huwa cilmu alcaqiida, waa cilmiga caqiidada cilmu lkalaam laga wadaa. Waa madrasadda iyo kutubta ku socota culimada qortay dariiqa ay wax ku wadaan uu ahaa dariiqa caqiidadooda ay ku dhex difaacanayaan, dariiqa yeesh caqaa'idooda ay ku dhex difaacanayaan. Waa kutubta usuulkay qoreen, caqiidatu ahli sunna waljamaca cidda ku socota, caqiidatu alashaacira cidda ku socota, caqiidatu almuctasila cidda ku socota. Soo waadix maa? Madrasadani waxay ku dhisan tahay, waxa loogu bixiyey cilmu lkalaam, waxa loogu bixiyey cilmu lkalaam maxaynu ku sheegnay inuu yahay cilmu eesh? Cilmu alcaqiida, soo ma? Waaye, madrasadani waxay ku dhisan tahay in masaa-isha la sugo, masaa-isha fiqiga iyo masaa-ishan usuushan fiqiga ah, usuushan fiqiga in la sugo iyadoo la adeegsanayo xujaj, biiraadi alxujaj wa dafci shubahaat, iyadoo la adeegsanayo maxay? Xujooyin in la soo oogo iyo sidoo kale shubhooyin in la difaaco. Caqiidada iminka markaad dhiganaysaan, tusaalahaan asmaa wa sifaatka, soo ma odhanaysid maalan Ilaahay inuu inaga sarreeyo culuwiga sidaa iyo saasaa u daliila? Maxayd keensanaysaa?
Xujadaadii soo maha? Haye, haddii xujadaadaa cid kaa hor timaada ay jirto shubha ku keentaana, maxaad samaynaysaa? Dafcu eesh? Ashubha, shubhadii baad ka jawaabaysaa. Marka cilmigan caqiidadu muxuu ku dhisan yahay? In xujajna la keeno, shubahna la yska celiyo oo la difaaco. Waxay taasi keensanaysaa inuu hadalku farabato, inuu hadalku farabato. Sidaa laajigeed baa cilmu lcaqiida cilmu lkalaam le, leanna maxaa farabatay? Lianna waxa farabadanaya hadalka iyo kalaamkaa farabadanaya, oo xujaad keensanaysaa, xujadaadii shubhadii laga keenaad ka jawaabaysaa, waa hadal fara badan, sooma? Haddaba culimadan usuulka madrasada mutakalimiintu caqiidaday marka hore ku takhasuseen, takhasuskooda waa caqiidada. Usuulkii markay soo dhex galeen baa usuulkiina waxay u dhigeen qaab markay qaacido sheegayaan, qaacido waxay keenayaan xujadeeda, xujadaa haddii shubha laga keeno way dafcinayaan. Maxaa ka qaalib noqday markaa? Wixii ay ku takhasuseen ahaa maxay? Cilmiga caqiidada. Marka usuusha markay dhisayaan waxay ku dhisayaan biiiraadi alxujaj wa dafci eesh? Wa dafci shubah. Waana sida ay kutub fara badan u badan yihiin kutubta ku socota calaa madhabi ahli sunna. Iminka usuulka markuu imaamu Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo ay soo qaadanayaan qawaaciddii, waxay keenayaan asalkan uu keenay inuu xujadiisana keeno, haddii shubha ku timaadana shubhadiina uu dafciyo. Muqaabilkooga yaa ah? Dee Imaamu Ghazali iyo Raazi iyo Fakhrudiin Ar-Raazi iyo a'immadii ashaacirada tusaale ahaan, ama a'immadii muctasilada muqaabilkooga ah, iyaguna maxay keenayaan? Usuulkoogii oo laakiin ku socda isaguna xujajkoogii inay keensadeen, sidoo kale dafci shubahaadkiina ay dafcinayaan. Marka xataa waxaa soo hoosgelaya masaa'il caqadiya baa soo hoosgelaya. Maxaa soo hoosgelaya? Masaa'il caqadiya. Waxaa dhici karta asalkan inuu ku bineeyo masalo caqiide ah. Waayo, madrasadani waa madrasat ljumhuur saynu sheegnay, waa sida ay ku socdaan Shaaficiyada iyo sidoo kale Maalikiyada iyo sidoo kale maxay? Xanaabiladu. Waayo, madrasadani gaaliban iyadu waxay sameeyaan usuul caama bay sheegaan, usuushaasi hadhow toole furuucda la dul doonta. Tusaale ahaan iminka wuxuu ku siinayaa qaacidada ah maalan alamru lilwujuub, waa asal caama, soo maha? Hadhow wuu tadbiiqinaya. Muxuu ku dul tadbiiqinaya? Masaa-ishii adiladii kale ee tafsiiliga ahayd ee fiqiga. Waay, taa waxaa ka soo hor jeeda almadrasa alxanafiya. Iyagu maxay samaynayaan? Madrasa alxanafiya wax kale ma qabanayaan, waa almadrasa alatii taquumu biihbaati alqawaacid alusuuliya min khilaali alfuruuc alfiqiya. Wax kale ma qabtaan, waxay samaynayaan qawaaciddii masaa-ishii furuucda ahayd. Masaaishii furuucda ma la garanaya? Waa masaa-ishii uu ka warramayey fiqigu mise usuul fiqigu? Fiqigu de adiladii tafsiiliga ahayd, masaa-ishii fiqiga intay soo qaadaan ayay qaacido u samaynayaan. Keebay asal ka dhigeen markaa? Faracii bay marka hore keenayaan, markaasay faraca u samaynayaan maxay? Asal. Waxay labadani ku kala duwayn ma fahanteen? Kuwa hore iyagu maxay samaynayeen? Kuwa hore ee madrasadan mutakalimiintu iyagu maxay samaynayeen? Usuushay marka hore soo qaadanayeen. Usuushiibaa markaa maxay u samaynayeen? Qaacidadaas furuuc bay u samaynayeen, furuuc fiqiya ayay u samaynayeen. Kuwanina waxay soo qaadanayaan, madrasadda xanafiyaduna waxay soo qaadanaysaa, waxay samaynayaan masaa-ishii furuucda ahayd ayay soo qaadanayaan, markaasay u samaynayaan maxay? Usuul u samaynayaan. Maxay isku yihiin? Cagsiga isku yihiin. Waxaa la yidhaha madrasat alfuqahaa baa la yidhaha iyaga, iyagoo fiqigaa ka qaalib. Marka qolo walba waxaanay ku takhasuseen baa qaalib ku ah. Qoladan fiqigaa qaalib ka ah, qoladee? Qolada xanafiyada de. Marka hore awoodda ugu badan fiqigay saaraan, kadib bay fiqigii maxay u samaynayaan? Usuul ay u samaynayaan. Waaye, qoladan horena marka hore maxay samey? Aladila alcaqliya bay awoodda saareenoo caqiidadiya ama alcilmiya ayay saareen. Maxay awood ay saareen? Marka iyada awooddii saareen waxaa qaalib ka noqotay adiladii ay awoodda saareenoo waxay sameeyeen usuul. Intay sameeyaan bay usuushaasi furuuc ka dhaliyaan, furuucdaasay difaacdaanay, xujadiisii ay keenaan. Xujo hadduu shubha ku timaadana shubhadaasi ay ka difaacaan.
Waa sida tusaale ahaan masale caqiida intuu asal u sameeyo uu idhaahdo tusaale ahaan Ilaahay waa mustawin calaa carshi, kadibna muxuu raacinaya? Daliilkeedii buu keenaya. Hadhow muxuu keenaya? Waa xujadii. Xujadaasi haddana shubhadii ku timi buu ka jawaabaya. Soo waadix maa? Sidaasay u dhiraandhiriyaan usuul fiqiga. Asal bay samaynayaan. Sida tusaale ahaan alamru lilwujuubi, asalkaasay waxay usii samaynayaan, haddana furuuc bay usii samaynayaan. Furuucda haddii ishkaalaad ku yimaadaan, ishkaalaadkii bay dafcinayaan, leannu dariiqadeedii caqiidadaas ahayd waa madrasat almutakalimiin. Soo waadix maa? Waaye qolada labaad ee madrasa xanafiyana iyagu maxay samaynayaan? Almadrasa alxanafiya waxay samaynayaan fiqigay marka hore keenayaan, adiladii furuucda ahayd bay keenayaan, adiladii tafsiiliga ahayd. Adilada tafsiiligaa bay haddana u samaynayaan adila ijmaaliya. Soo waadix maa? Halkaa ma fahanteen culimo? Waayahay. Qolada saddexaad waa qolo jamcisay, waa dariiqat ljamci bayna dariiqatayn, bayna almadrasatayn. Waa madrasad jamcinaysa labada madraso, madrasad jamcinaysa yeesha labada madrasadood. Oo iyagu waxay samaynayaan, horta madrasadani waxay soo baxday mutaakhiriintii waktigii dambe, waa fi lqarni asaabic alhijri bay soo baxday, qarnigii toddobaad ee hijriyada. Waa waktigii taqliidkuna uu soo baxay, waktigii taqliidkuna uu ooda goostay buu ahaye uu bilaabmay. Waayo iyagu waxay samaynayaan qoladii muxuu ahaa mutakalimiinta adilada waxay ka soo qaadanayaan ijmaaliga ah. Haye, qoladii fuqahada ahaydna waxay ka soo qaadanayaan masaa-ishii furuucda ahayd. Eeg, mid walba mid bay ka tegeen, mid walba maxay ka tegeen? Mid. Qolada mutakalimiinta maxay ka tegeen? Usuushii bay ka qaateene furuucdii ay usuusha ku dhiseen way ka tegeen. Soo ma argeysid? Qoladana maxay ka soo qaateen? Fuqahada ah furuucdii bay ka soo qaateeno maxay ka tegeen? Usuushii ay furuucdaasi ku dhiseen ayay iyagana ka tegeen. Iyagaa markaa maxay isku rakibayaan? Usuushii mutakalimiinta iyo furuucdii fuqahada axnaafta. Dariiqadan dambe waxay u fiican tahay ardaygu markuu wax tadbiiqinayo, ardaygu markuu wax tadbiiqinayo ayay u fiican tahay, oo furuucdii fiqiga ahayd ayaa lagu dul tadbiiqinaya usuushii usuul fiqiga lagu iyo qawaaciddii lagu tadbiiq. Waana siday sameeyeen bacdu alxanafiya iyo bacdu alshaaficiya. Qolo kasta kutub bay leedahay, laakiin bal halkeedaynu insha Allahu tacaala aynu ku gaari doonaa. Intaa sheekhu wuxuu kaga baxay muqadimadii iyo hordhaci. Waxaynu soo sheegnay hordhac kastaa in uu cilmi kastaa hordhaca uu kaaga baahan yahay uu yahay 10 shay, soo mahe? Ina mabaadi'a kulli fannin 10: alxaddu walmawduucu uma thamara wanisbat wafadluhu walwaadic walismu listibdaadu xukmu shaaric masaa'ilu walbacdu bilbacdi iktafa. Bal tobankii imisaynu haysanaa? Waman dara aljamiica xaasa sharafa. Imisaynu tobankii haysanaa? Alxaddu tacriifki ma haysanaa? Ha, waay. Almawduuc ma haysanaa? Cilmiga usuulku mawduucu ka warramo, tacriifka wayna ka soo dhex saara, saddex shay buu ka warrama. Haye, maxay kala ahay? Adila alijmaaliya iyo kayfiyada looga faa'iidaysanayo iyo xaalu lmustafiid. Waay, uma thamara, midhihiisa ma hayna? Saddex faa'iideynu sheegay. Wa nisbatun, nisba waxa weeyaan cilmigani halkuu gelaya, ee min culuumi shariicuu ka mid yahay. Hore waanay shalay sheegnay, culuum shariicuu ka mid yahay. Culuum shariicana halkuu ka sii yahay? Cilmu laala, soo ma? Ama cilmu lwasaa'il, maqaasida kama mid ah. Waay, waa nisbadii. Wa fadluhu, fadligiisa. Fadligiisa waxayna tusinaya tamaradiisa, midhaha ka dhalanaya. Oo marka lagu yihi cilmigan diintaaba lagu ilaaliya, soo fadli weyn ma yeelanayo? Waay, fadligiisa halkaas. Walwaadicu, ciddii dejisay, yaa dejiyey? Imaam Shaafici. Waaya. Walismu, magaciisa. Magaciisa maxaa la idhaha? Usuul lfiq ama alqawaacid alcaama, magacyadaasba waa leh, iyo alqawaacid alfiqhiya, oo isaguna insha Allah noo iman doono, qeyb usuul fiqiguna hoos timaada. Waay, maxaa inoogu sii xiga? Walismu alistimdaadu baa kusii xiga. Istimdaad waxa wey halkee laga keenaa usuushan markaan keenayno, halkeen ka keenayna? Waay, taas inoomuu sheegay sheekhu, soo maha? Usuushan waxaa laga keenaa hal meeloo la isku waafaqsanyay baa jirta, waa alluqa alcarabiya. Waa alluqa eesh? Alcarabiya. Luqadii carabida laga keena funuunteeda kala duwan, ama naxwo ha haato, ama balaaqa ha haato, ama adab ha haato, ama kutubtii caajibta haato.
Halkee laga keenaya usuulkan? Qawaacidda halkee laga keenaya? Alluqa eesh alcarabiya, liannahu usuulku wuxuu ka warramaya alfaadani magacyada tusinaya, nakiradu halkeed, nakirada halkeed kusoo baranaysaa? Dee naxwa maad ku dhigan? Waayahay, macrifadan iyo waxaan laga sheekeynaya halkee kusoo baranaysaa? Xaggaas nahyigii iyo amarkii iyo balaaqadaad ku dhiganaysaa, inshaagii iyo khabarkii iyo waxaan o dhan halkee kusoo dhiganaysaa? Wahaakada. Waxa marka waxaa ka imanayaan asaalatan. Waliajli dalik baa culimadu waxay odhan jireen qofku waa inuu luqada yaqaano si uu u barto maxay? Usuulkii u barto. Waayo, waxaa jira meelo aan la isku waafaqsanayn. Waxaa ka mid a meelaha aan la isku waafaqsanayn cilmigani, hal meelun baa sheegaya cilmigan in laga keeno caqiidada, in laga keeno maxay? Caqiidada. See looga keeno? Soo isweydiin ma le? Caqiidada maxay ka warrantaa? Tawxiidka iyo dee soo maa, tawxiid rububiya iyo tawxiid alasmaa sifaat iyo annubuwaat iyo inagii qawaacid arbaca ciddii darsigaa ku taxnayd sheegnay mawduuca cilmiga caqiidada, annubuwaat iyo nebinimada iyo waxa la nebinimada lagu suga iyo mucjizaadka ambiyada iyo caqiidada ka warranta. Waayo, sidee caqiidada markaa looga keenay? Si isweydiin ma le? Usuululfiqigu sideeba waxay ku leeyihin asalka usuul fiqigu waaba caqiidadii. Oo siduu ugu yimi? Wuxuu uga imanayaa usuululfiqigu wuxuu ka warramo waxaa ka mid a masaadiru tashriic. Waxa la yidhaha masaadiru tashriic waa maxay? Marka wax la sharciyeynaya halkee laga qaata? Waxaas waa sharci iyo xukumkaas waa waajib iyo waa halkee laga qaadanaya? Alkitaab wasunna, soo ma? Kitaabkii iyo sunnadii. Waayo, kitaabkii iyo sunnadii masaa'il ka warramaysa buu ka warramaya, soo ma? Oo masaadir tashriic. Cilmu lcaqiidana dee halka laga keenayo tawxiidka, halka laga keenaya waa halkee? Alkitaab, soo ma? Sunnadiina way balballaaranaysa. Ambiyada iyo waxyaabihii xidhiidhka laga lahaa yaa ka warrama? Cilmu lcaqiido kitaabkii iyo sunnadii iyaduna ka keenaysa. Marka meesha laga keenay suu xidhiidh ula yeesho waxa weeye cilmulcaqiida waxaanuu ka warramo kitaabkii iyo sunnada masaa'il ku taallo tawxiidkii iyo nubuwaadkii iyo waxyaabahaas ah iyo mucjizaadkii ah ayuu isaguna ka warramaya. Halkaasi markaas kaga soo dhimbiil qaatay. Waa la isku khilaafsanya. Aduu meelo kaloo iyaguna way jiraan la isku khilaafsanya. Haye, walismu alistimdaadna waa sheegnay, soo ma? Ta la isku waafaqsanya horta ka raac. Xukmu shaaric, cilmigan usuul fiqiga in la barto xukumkiisu waa maxay? Waay, waa fardu kifaaya ama waajib kifaaya. Horta waa waajib, waajibna wuxuu kasii yahay waajib kifaaya, waayo dadka in laga dhex helo qof mustafiida oo axkaamtii kala soo dhex bixi kara aayaadka iyo axaadiidta, adilada axkaam kala soo dhex bixi kara, waa mid ummadoo dhan laga dhex rabo. Marka waa in ku filan haddii ay samayso, intii kale waa ka dhacaya, ilaa qofkii isagu doonaya dee inuu mujtahid noqdo, dee inuu cilmigan barta wuxuu ku noqonaya maxay? Fardu cayn buu ku noqonaya. Waayo, xukmu shaaricna baran, masaa'ilun masaaishuu ka warrama. De masaaishuu ka warrama inayn tusaalayaal bixinanay, soo ma? Alamru lilwujuubi, annahyu liltaxriimi. Halkaasay markaa 10 masalaad imika haysataa, 10 shay baad dhigatay hadda la socdo oo ku saabsan maxay? Faniga. Marka qof walba bal 10-ka intaa dib ugu yar noqoto taxriiri, xadku muxuu ahaa, muxuu mawduucu muxuu ahaa, hamaradii uu ka warramayey. Intaa markaad hesho waxaad insha Allahu tacaala u gudageli doontaa markaa usuul fiqigii. Insha Allah usbuuca dambeyn markaa kitaabka caadi u bilaabi doonaa. Wallahu aclam waxkum billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.